Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube. Waxaan leeyahay maalin waana wanaagsan. Haddii tahay markay kugu horeysay aad soo booqato bartida YouTube, waxaan si sharaf leh kaga codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like saartid, videoga usii share gelisid. Aad u mahadsantihiin. Usoo dhawaada maanta falanqeynta kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Union Berlin oo ka dhisan Jarmalka waxaa gurigeeda 3-2 kaga adkaatay naadiga Braga. Sidoo kale Salzburg 2-0 waxaa dirtay Real Sociedad. 3-2 United waxaa uga badisay Galatasaray. Kulankii ugu horreeyay, Inter Milan gurigeeda waxay kusoo dhaweysay naadiga Benfica. Benfica waxaa waaye 1-0 looga awoodroonaaday. Sidoo kale Bayern Munchen Copenhagen ayay waxay ku booqdeen gurigooda. Bayern waa lagu adkeeyey, goola looga hormaray 55 daqiiqo, muddo la dhibaatoonaa, laakiin comeback ay sameysay wayna badiyeen. Kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal oo muddo kadib tartanka dib ugu soo laabatana xalay Faransiiska waxaa kusoo dubatay oo kusoo cajiintay kooxda kubadda cagta Lens. Arsenal 2 gool iyo gool halkaas looga soo awood roonaaday. Manchester Unitedna istaadiyaheeda caalamiga ah ee Old Trafford xalay waxaa kusoo booqatay naadiga reer Turkey ee Galatasaray. 3-2 ayayna uga awood roonaatay. Wilfried Zaha, Mauro Icardi ayaa ku baashala Manchester United xilli Casemiro uu hoos uga qaatay. Manchester United waxaa waaye laba kulan ayaa lagu tumayaa tartanka xiisaha badan ee Champions League. Manchester waxaa waaye waxay wadaa sheekadii waa ordi weyne aa socono. Ciyaaryahan Icardi ayaana goolka guusha ugu shubay. Manchester isku soo duub gruubkooda iyagaa ugu hooseeya, Copenhagen hal dhibic ay leedahay. Naadiga Real Madrid cadcadkana xalay waxa ay aadeen gegada caalamiga ah ee Stadio Olimpico, halkaasoo ay kula ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Napolitano. Real Madrid waa loogu shubay oo waa lagu bilaabay, balse Vinicius ayaa u bareejiyey. Sidoo kale Bellingham ayaa usii dhaliyay gool kale oo guusha 3-2 ay ku badiyeen. Jude Bellingham man of the match ayuu qaatay sideed kulan, sagaal kulan, lix kulan oo kamid ah ayuu man of the match qaadanaya. 100 milyanlahan waa cajiib. Ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona David Villa wuxa uu leeyahay: "Waxaan usoo ciyaaray Barcelona, kooxda Barcelona, yacni haliyey Barcelona ayuu ahaa, kamana dhigaysuu leeyahay in aan yiraahdo kan ugu fiican waa Jude Bellingham, ciddiidiisa markuu leeyahay Bellingham waa cajiib." Sidoo kale Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka Portugal, waxaa leeyahay 20 tartan oo kala duwan ayuu gool ka dhaliyay kadib goolkii Al Nassr uga dhaliyay koobkii Carab Cup. Marka ciyaarahaas yani falanqeynayna iyo waxyaabihii ugu dambeeyay. Waa mahadsan tahay haddaad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, waa mahadsan tahay. Marka waxaan kaa codsanaa, ku xusuusinaa inaad subscribe saartid YouTube-ka, gambaleelka furatid, like saartid videoga oo sii share gelisid, la wadaagtid saaxiibadada. Aad u mahadsantihiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Horumar Sports. Anigu waxaan ahay Zakariye Macalin Zakari Capital. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba Horumar Sports.